Waxaynu iska bilaabanaynaa casharkeennii saddexaad ee grade 3, waana chapter 2, waa maths-tii. Waa casharkeennii saddexaad. Laba casharoo hore ayaynu hore u soo qaadanay. Marka iminka waxaan iska bilaabanaynaa casharkeennii saddexaad, waana casharo musalsala oo xidhiidhsan weeyaan. Waayahay, marka waxaynu iminka u gelaynaa decimalka. Decimal ayaynu u gelaynaa. Okay, decimal iyo fraction waa xidhiidhsan yihiin. Markaa fraction baa decimal laga dhigi karaa, decimal baa fraction laga dhigi karaa, ardayow. Marka waxaynu iminka qaadanaynaa 10-ka ugu horeeya ee fractionka ayaynu qaadanaynaa sida decimalka looga dhigaayo. Waaye, marka waxa ugu horeynaya 1 over 2, 1 over 10. 1 over 10 waxaynu doonaynaa inaynu decimal ka dhiganaa baynu doonaynaa. Sidee bay noqonaysaa markaa? Waxay noqonaysaa halkaa waa sarreeye sidaynu fractionkii ku soo barannay, tobankaasina waa hooseeye. Marka waxaynu guuraynaa godkaa hooseeyaha, inta zero ee inoogu jirta ayaynu gudaha gelaynaa. Pointku halkaasuu decimalku inoo yaalla marka hore, dabeedna inta zero inoo hoos taalla ayaynu gudaha gelaynaa. Iminka waxa gudaha inoo hoos taalla waa hal zero. Hal zero pointku halkaasuu inoo yaalay, markaa gudahaynu gelaynaa. Maxay inoo noqonaysaa markaa? Pointkii halkaa inoo yaalay guduhu inoo galay. Meeshii maxaa inooga baxay? Fractionkii baa inooga baxay. 10-kii hoose markaa wuu guuray weeyaan oo wuu inooga baxay. Markaa 1 over 10 decimalkeedu muxuu noqday? Wuxuu noqday 0.1. 0.1 buu noqday. Waxaanu doonaynaa iminka haddana inaynu gallo 2 over 10. 2 over 10 baynu doonaynaa inaynu ka dhiganno decimal. Waxaynu nidhi decimalku debaddu inoo yaallaa, decimalku debadda ayuu inoo yaallaa. Marka two-ga halkaa debadda ayuu inoo yaallaa, gudaha inta zero inoo hoos taalla labada oo tobana ayaynu gelinaynaa. 10-ka maxaa ku jira? Hal zero baa ku jira. Halkaas zero baynu soo tirsanaynaa. Markaa pointku halkaasuu inoo yaallaa, bartaasuu inoo gelayaa. Zerona waynu ka horraysiinaynaa. Zerogaasi halkii tirada idil ayuu inoo gelayaa. Maxay noqonaysaa markaa? 0.2 bay inoo noqonaysaa. Waayahay, 3 over 10 baynu doonaynaa haddana inaynu ka dhiganno decimal. Sidee baynu uga dhiganaynaa? Waxaynu soo sheegnay in pointku halkaa inoo yaallo, gudahaynu hal zero oo tobankaas aynu kaga qiyaas qaadanayno ayaynu gashanaynaa si aynu decimal uga dhiganno oo fractionku meesha uga baxo. Maxay noqonaysaa markaa? 0.1. Bartaa dibaddu inoo yaalay. Sidaasunbaad u wadaysaa. 4 over 10 maxay noqotay? 0.4. 5 over 10 maxay noqotay? 0.5. 6 over 10 maxay noqotay? 0.6. 7 over 10 maxay noqotay? 0.7. 8 over 10 maxay noqotay? Halkaasuu yaallaa baan idhi pointku, dabeedna hal uun baan guurayaa, zeroga hoos yaalluun baan guurayaa. Maxay noqotay? Halkaasuu ii tegayaa, waa 0.8 saynu hore usoo dhigannay. 9 over 10 maxay noqonaysaa? 0.9 bay noqonaysaa. 10 over 10 maxay noqonaysaa? Waxaan guurayaa hal god baan guurayaa, halkaas zero ayaan guurayaa, pointkuna halkaasuu ii yaallaa. Marka halkuu noqonayaa? Bartaasuu gelayaa. Maxay noqonaysaa markaa? 1.0 bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa 1.0. Dabeedna zerogu mar hadduu pointka halkaa ka maray, waa la iska remove garaynaya, ardayo, oo waa la iska tuuraya. Waayahay, hadda waxaanu doonaynaa inaynu imika examples yar ka qaadqaadanno oo aynu ka wada shaqayno. Example iyo exercise yaroo isku jira weeyaan. Waayahay, 5 over 10 baa waxaa lagu yidhi write down as a decimal. Decimal baad ka dhiganaysaa. 5 over 10 sidee bay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa pointku halkaasuu ii yaalay, hal zero baa ii hoos yaalla, wuu guurayaa, halkaasuu tegayaa decimalku. Tanina way ii remove garoobaysaa, meesha way iga baxaysaa. Maxay noqonaysaa markaa? 0.5. Waan igaa decimal ka dhigtay. Waayahay, 6 over 10 baa waxaan doonayaa inaan decimal ka dhigto. Pointku halkaasuu ii yaallaa, hal god baan guurayaa oo tobankaasa. Muxuu ii noqonayaa pointku? Halkuu ii tegayaa? Bartaasuu ii tegayaa. Maxay noqonaysaa markaa? 0.6. Waaya, 7 over 10 maxay noqonaysaa iyaduna? Waxay noqonaysaa 0.7. Waayo, 8 over 10 maxay noqonaysaa iyaduna? Waxay noqonaysaa 0.8. Halkaasuma guurayaa. Waa sidii aynu tusaalayaasha ku soo qaadannay. Waxaan filaynaa inaynu taana ka wada shaqaysannay. Haddaba iminka waxaa lagu yidhi tii hore decimal ka dhig baa lagu yidhi, fractionkan decimal iga dhig. Iminka write down as a fraction. Decimal baa lagu siiyey, fraction baad iiga dhigaysaa, fraction ayaad iiga dhigaysaa. Maxaan guurayaa? Tii baan ku celinayaa, asalkii ay ka timi, originally ayaan ku celinayaa. Pointkaasaan guurayaa, halkiisii baan ku celinayaa. Hal iyo zerona ama tobanna waan hoos dhigayaa. Maxay noqonaysaa marka? 7 over 10, 7 over 10. Pointkii baan guuray, halkaa dabaddaan geeyey, tobanna waan hoos dhigtay. Sidii originally saasay ahayd, sidanay ahayd, dabeedna sidanaan u celiyey. Iminka waan igaa ka dhigtay fractionka, waan igaa ka dhigtay. 0.8 ba waxaan doonayaa inaan fraction ka dhigto. Sidii si laag hal god baan guurayaa, tobanna waan hoos dhiganayaa. Waa 8 over 10. Waayahay, 0.4 ba waxaan doonayaa inaan ka dhigto fraction. Maxaan samaynayaa? Pointkaan ka saaraya, decimalkaan ka saaraya, fraction baan ka dhiganayaa oo originally baan ku celinayaa fraction ahaan. Halkaa pointka debaddaan kaga saarayaa, tobanna waan ii hoos dhiganayaa. Tobankaasina wuxuu iiga turjumayaa halka god ee aan debadda ugaga saaray. Imise zero baa la socda? Tirada aan hoos dhiganayo imise zero baa la socda? Hal zero baa la socda. Waxay ii noqonaysaa markaa 4 over 10 bay ii noqonaysaa. Waayahay, 0 over 6 baa waxaan doonayaa inaan ka dhigto fraction. Sidii si leeg iyadana hadda waynu barannay, ardayow. Waxaan filayaa inaydan ku hakanayn ee inaad ka shaqaynaysaa. Waxay noqonaysaa 6 over 10, 6 over 10 bay noqonaysaa. Intaa haddaynu kaga gudubno decimal fraction ka dhig, fractionna decimal ka dhig, iminka waxaynu u geli doonaa isugeyntooda decimalka iyo kala jaridooda. Aynu ku horayno isugeyntooda. Waayahay, waa tan addition of decimal. Waxa markii hore lagu siiyey waa imise god? Mastaraddaa waan kala qaybqaybsaday. 0.1 bay taa hore tahay centimeter, halka ugu dambaysana waxa weeyaan 0.5. Imise isleeg baan u qaybqaybsaday? Waxaan u qaybsaday 1, 2, 3, 4, 5, shan qaybood oo isleeg baan u qaybsaday. Halkaas 0.1 markaan ka dhaqaaqo waxaan tegayaa 0.5 baan tegayaa. Okay, hadda iminka waxaan idhi 0.1 intaan ka dhaqaaqay ama intaan godkaa ka dhaqaaqay ayaan godkaa tegey. Waa 0.2 baan joogaa. Kaasi waa 0.1, kaasina waa 0.2, 0.3, 0.4, 0.5. Waayahay, iminka haddaba intaan 0.1 ka dhaqaaqay ayaa waxa aan tegey intaa ii haraysan oo ah ama ii shade garaysan oo ah 0.2. Halkaasina waa 0.2 weeyaan. Waayahay, intaasi markaan waxaan doonayaa inaan u geeyo haddaba inta hadhay. Imise god weeyaan inta hadhay? 1, 2, 3. Waayahay, 0.2 baa waxaan u geynayaa 0.3. Waa saddex god oo mid waliba uu yahay 0.1 ayaan u geysanayaa. Halkaa waxaa iiga soo baxay 0.5, 0.5 baa iiga soo baxday. Okay, exampleskan aan eegna haddana. Add baa lagu yidhi, isugee 5.06 baa waxaan u geynayaa 1.23. Waan isku beegbeegayaa decimalka. Anigoo decimalka ku beegaya ayaan godadkana isku beegayaa. Oneska oneskiisaan ku beegayaa. Xaggaa waxa iga xiga decimalka, xaggaa bidixa waxa iga xiga tenths, hundredths. Marka hundredthska hundredthskaan ku beegayaa, tenthska tenthskaan ku beegayaa. Pointku pointka inuu igu beegnaado weeye, five oneskuna inuu oneska igu beegnaado weeye. Sidaasay u kala leeyihiin sharciyan. Marka maxay noqonaysaa? Six Three uge waa nine, zero two uge waa two. Pointka iskala soo deg, pointka waad iskala soo degaysaa markaa. Okay, five-ka maxaan u geynayaa? Hal baan u geynayaa. Maxay noqotay markaa? 5.06 loo geeyey 1.223. Maxaa meeshii iga soo baxay? 6.29, 6.29 baa iga soo baxay. Waayahay, haddana waxaa laygu yidhi waxaad sugaysaa 0.85 iyo 0.35 baad sugaynaysaa. Hore waxaynu u soo sheegnay oneska oneska ku beeg, tenthska tenthska ku beeg, hundredska hundredska ku beeg. Waayahay, halkii iminka oneska zero baa ii yaalla, zero yaa ii yaalla, zero iyo zero. Waayahay, waan isku beeg. Pointka pointka ku beeg. Pointku pointka inuu dhaafo maaha. Pointku sidaasay dabeedna orderly u kala leeyihiin. Marka pointka pointka ku beeg, eightka waxaad ku beegaysaa threega, fivekana waxaad ku beegaysaa fiveka. Isu geysa dabeetana maxay noqonaysaa? Five plus five, zero. Xabad baan sitaa, tan weeyaan. Markaas zerogii baan qortay, midh baan sitaa. Sideed saddex uge ama eight plus three waa 11, iyo xabadaan sitay 12. Aye, pointkii dhiga. Markaa xabadii waxay ii noqotay whole number bay ii noqonaysaa, waxay ku biiraysaa oneskay ku biiraysaa. Marka maxay noqotay halkan? Zero zero gee waa zero, iyo xabadaan sitay waa one. Marka maxay noqotay? 1.20 bay ii noqotay, 1.20 bay ii noqotay. Okay, waxa aynu geli doonaa subtraction, waynu israacsanaynaa. Subtraction of decimal baynu u geli doonaa, subtraction of decimal. Okay, halkaa waxa mastaradii sidii aan doorkii hore isugeynta aan ku soo dhigtay aynu ku soo dhigannay, waxaynu samaynay mastaradaasi waxaan u qaybsaday toddoba ayaan u qaybsaday. One, two, three, four, five, six, seven, toddobaan u qaybsaday. Toddobadaa mid waliba saynu hore u soo sheegnay waa 0.1 centimeter. Okay, marka mastaraddu waxay ka kooban tahay halkaa markaad ka dhaqaaqdo ilaa halkeeda kale waa 0.7 centimeter, 0.7 centimeter. Okay, mastaraddu dherarkeedu waa 0.7 centimeter. Waxaan dib u soo noqday intaa ii haraysan oo laba goda, intaa ii haraysan oo laba goda. 0.1 baynu nidhi mid waliba weeye, waa 0.2 baan dib u soo noqday. 0.2 maxaan ka jarayaa? 0.7 baan ardayo ka jaraya. Maxay noqotay? 0.7 laga jaray 0.2 waxa ii soo hadhay 0.5. Waxa halkaa ii soo hadhay 0.5. Intaa aan haraysnayn ee aan share garaysnayn, arday, waa imisa? Waa 1, 2, 3, 4, 5. Shantii sidaasay iigu soo baxday, shantii sidaas ayay iigu soo baxday. Halkaa waxaa inoogu dhan casharkii saddexaad. Waxa anigoo uu magacaygu yahay Axmed Xasan Aadan, aynu xiisadin inoogu xigta Alle ka rajaynaynaa inuu ina waafajiyo tubta toosan. Waa ilaa liqaana, waa inoo iyo haddii Alle ka dhigo xiisadda ku xigta.